Inaan naha aaminsanna kuwa la dooranayo, maxaa yeele annaga waxaynu ma ahan.
Waxaad leedahay doorashada tooska haddii la gala, madaxweyne Cali Guudlaawe waxqabadkiisa ayaa lagu dooranaya.
100% saasaa aaminsana, waa ku kalsoona.
Waay.
Waa ku kalsoona. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ismaaciil, aada kaaga mahad celinaa sida igu soo dhawey Somali Cable. Waxaan ka imid magaalada caasimadda u ah Hirshabeelle, Jowhar. Haddii wax weyn ayaa mataqaanaa soo bandhignay, adigana waa la socotay, ummadda Soomaaliyeedna way la socotay. Waxaan ku faraxsanahay in mataqaanaa wax badan oo hore aan u sheegi jiray in lagu soo wada arkay oo Somali Cable qeyb ka ahayd inay mataqaanaa markhaati ka soo noqoto wixii aan sheegi jirnay, wax badan oo mataqaanaa horumara inaan sameynay. Munaasabadihii hore, munaasabadii maanta way ka weyneed, wayna ka xiiso badneed munaasabadii hore. Baraaruga shacabka iyadana mataqaanaa way kasii saro marneed oo kumanyaal kun oo qofooda mataqaanaa magaalada ee martigelisay Jowhar. Dad fara badanna mataqaanaa meeshaas waa kusoo dhaweynay. Haddii maalmo qurux badan oo qiimo badana meeshaas kusoo qaadanay, waana mataqaanaa markhaatina waa laga wada yahay dhammaan. Adiga laftirkaaga markhaati waa ka tahay waxa aan soo bandhignay.
Muddi waa mahadsan tahay. Dhisma qaarkood dhaliilo xoogan loo jeedinayay aada soo bandhigteen, walow ay ka fiicneed in mashaariic aad dah furtaan sida Galmudug oo dariskiina ah oo stateka la darisa. Markii sanad guuradii ay ahayd mar madaxweynaha uu booqanayay, waxaa jirtay in itusoo itaabsi mashaariic xarigjaray lasoo bandhigay oo wasaarada la dhisay lasoo bandhigay. Halka Hirshabeelle waa fiicneed oo sidii hore waa ka fiicneed, laakiin dhanka kale inay ka wanaagsaneed in mashaariicdii oo gabagaba ah oo la dah furay lasoo bandhiga. Dhismahaad soo bandhigteen laftiisa dhaliilo xoogan ayaa laga jeedinayay. Muqdisho waxaa jirtay kulamo kaloo ka dhacay oo in waxyaaba horumar aysan ka jirin stateka dhaliilo xoogan ay u jeedinayeen qaar xukuumadda hore ugu tirsaneed.
Ismaaciil, waa mahadsan.
Feedbacka dadka ka yimid siduu idin saameeyey?
Wax annaga naga saameeyey, qof adiga ayaan iska caytamay oo meel inta soo istaagay, meel maqaayada inta soo istaagay iska caytamay, macno badan anaga ma noo sameynayso. Annaga dhaliisha aan qaadanayna waxay tahay waxba ma qabanina. Waxa annaga aan qabanay inaan soo bandhigno ayaa dhaliishaasi ku sixi karnaa, laakiin nin caytamaya annaga micnihiisa iyo wax loogu jawaabo annaga ma naqaano. Waxaa kuu soo haray, waxaa i weydiisay mashaariicda socoto inay ku ficneed in mataqaanaa la xarigi jaro munaasabadda, way isku soo aadi weysay, laakiin shaqada inay socoto oo hawsha ay gabagabo tahay oo wixii bisha soo socoto hadduu Alla idmo dhammaantood mataqaanaa xarigga laga wada jari doono ayay dadkii mataqaanaa markhaati kasoo wada noqdeen. TV-yadii iyo dhammaan mataqaanaa bulshada qeybaheeda kala duwan, dal iyo dibadba, waxay markhaati ka noqdeen waxa aan soo bandhigi doono bisha soo socota hadduu Alla idmo. Shaqooyinka annaga aan wadno kuma xirno qolo aan kula tartamaynin, kuma xirno qolo aan ku raaligelinayno. Waxay mataqaanaa annaga hadafkeenu ay ahayd in deegaanadaas waxa nooga qorshaysan inaan qabanno, saasay ahayd. Waxaa kuu soo haray munaasabadii annaga aan qabanay, munaasabadii munaasabadii annaga aan qabanay, qolo kaloo mataqaanaa meel maqaayada ku sheekeysayso, ku fadhi ku dirirayso, kasoo caytanta way jireen, laakiin annagu mataqaanaa macno badan annaga nooma lahaynin qolo caytamayso inaan mataqaanaa.
Hirshabelle haddii dowlad goboleedyada kale laakiin dhaliilihii la jeedinaya waxaa qayb ka ahaa muddo 5 sane oo hadda Cali Guudlaawe maamulayay Hirshabeelle, Muqdisho iyo Jowhar oo 15 kilomitr ilaa 20 kilo, aan yidhaahdee 15 daqiiqa iyo 20 daqiiqa ay u socoto diyaaradda, in dhulka aan la mari karin Muqdisho Jowhar u dhow sababo amni dara darteed oo argixisada ay ku sugan yihiin. Soo ceeb ma ahayn in la dabaaldega iyadoo arrinkaasi jirta?
Dagaalka annaga aan kula jirno khawaarijta, cadowga kula jirno, dalkoo dhan oo ka socda, wax annaga noo gaaraho ceebaho oo mataqaanaa laysu eedeyn karo Shabaab dagaalkiisa wax laysu eedeyn karo maaha. Dagaalka cadowgaas Shabaabka ah dagaal mataqaanaa ummaddan oo dhan dhibaato ku ah, ummaddan oo dhan mushaakil ku ah, ummaddan oo dhan ay mataqaanaa inay ka midowda ay tahay inay la dagaalamaan nimankaas cadowga ah waay. Shabaab annaga nalaguma eedeyn karno meelay qabsadeen iyo jiday mataqaanaa dhibaateeyeen dadka.
Muqdisho iyo Jowhar in
Annaga waxaa lahayn kaalinaa lahayn, kaalinka annaga aan lahayn inta aan kari karno waa qabanay. Haddii mataqaanaa waxay ahaytood iyadaas waddadaas waa furnaa jirtay, muddooyinkii dambe xirneed, cadowgaasaa ku habsaday, dhibaato guud oo dalkan oo dhan ayaa annaga qayb ka nahay oo dhibaatadaas mataqaanaa ay ku hayaan. Wax allaale wixii annaga aan awoodi karnana waa sameyn.
maxaa hortaagan Jowhar iyo Muqdisho in amni laga dhiga? Maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan.
Soo shacabku uma fududaan lahayn diyaaradahaasi haddii Cali Guudlaawe iyo xildhibaanada kale iyagoo ay awoodaan? Soo shacabka dhiban uma fududaan lahayn in ay dhulka maraan
Qof kastaa ku dhiban in mataqaanaa waxay ahayd uu meel baabuur loo raaci lahaa inuu diyaarad u raaco. Qof kastaa ku dhiban, qof ku qanacsanna ma jirto in diyaarad loo raaco Jowhar.
Laakiin mas-uuliyadda soo idinka ma qaadin?
Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad wadareed, waa mas-uuliyad gaar anaka aanu lagu eedi karin. Dagaalka Shabaab wuxuu mataqaanaa khuseeyaa qof kasta oo mataqaanaa muwaadin ah ayuu khuseeyaa inuu la dagaalamo nimankaas cadowga ah ee dalkan kusoo hajuumay oo dalkan dhibaatada ku ah. Qof kastoona cadow u yahay Shabaab. Shabaab inaan iska wada xoreyno ayaan mataqaanaa waxay ahayd uga bixi karnaa culeysyada ay nagu haayaan. Ugama bixi karna in mataqaanaa si gaara in mataqaanaa anaka lagu dhaliilo ma looga bixi karo.
Badan oo hadda ay ka mid yihiin Moqokori iyo Maxaas iyo degmadaadii adiga Runirgood si gaar ah aada ugu soo jeeda, haddaanan qaldaneen argagixisa ayaa ku sugan iminka oo dib ula wareegay. Soo fashil maahan arrinkaas?
Degmadeyda aniga kuma jiraan Shabaab Runirgood. Qayb ka mid ah mataqaanaa 90% ciidamada dowladda Hirshabeelle joogo. Cadaan Lixe iyo Cadcadi waxaa jooga ciidamada dowladda joogo. Runirgood 10 kilomitr waxaan dhamaynaya nimanka Shabaabka ay ka haystaan. Degmooyinkan kale oo Hiiraanna haddii istaraatiijiyada looga baxay, istaraatiijiyad oo mataqaanaa waxay ahayd oo ciidamadaas mataqaanaa iyo istaraatiijiyadooda lagu qurxinayo ahayd, gacanta ugu weyn mataqaanaa dagaalkaasna dowladda federaalka ayaa mataqaanaa hoggaan u ahayd. Annaga hoggaan uma ahayn, kaabayaala ahayn, maadaama dadka deegaanka annaga aan nahay. Taasuna mataqaanaa istaraatiijiyadeedu waxaa waaye mataqaanaa wax ku xiran hay-adda ciidamada hadda xoogga dalka oo kale iyo istaraatiijiyada wasaaradda gaashaandhigga ee qorsheyso ayay taas mataqaanaa dhamaystirkeeda nooga xiran tahay. Hirshabeelle kaalinka ay ku leedahay waa kaba waaye, waxay kabaysaa ciidamada dowladda ayay kabaysaa. Taas waaye mataqaanaa waxay ahayd waxyaalaha.
Deegaanada ciidamada xoogga ay xoreeyeen Hirshabelle aysan ku filnayn ammaankeeda ama inay haysato, dhaliilahaasi kuma muuqdaan miya?
Way ii muuqdaan. Duruufaha aniga maanta mataqaanaa ku geedaaman deegaanadeyda wax aniga aan sababay ma ah. Aniga in allaale inta aan awoodi karay oo nidaamka dowliga ahi maanta 5ta sano jiro oo awoodi karo wuu qabayay. Wax badan oo qabta ciidamada, ciidamo badan, 1500 oo ciidan tababar oo sameeyey booliiska Hirshabelle la yiraahdo mushaari ah oo shaqeynayo ayuu mataqaanaa sameeyey.
Maxay qabtaan booliiska Hirshabelle?
Booliiska Hirshabelle caasimadda Jowhar ayagaa mataqaanaa amnigeeda sugan, degmooyin badan, Cadale.
Inta u jirta Shabaab inay haystaan?
Shabaab ma joogo 5 kilomitr. Waxaas kuwaan meelaha ka caytamaa sheegaan. Meeluu u dhow yahay xataa Shabaab kama dhowo, Jowhar kama dhowo. Waa meel nabada, waa meel mataqaanaa amnigeeda sugan yahay, waa meel mataqaanaa si isku filnaan ah looga shaqeeyo waayo. Marka haddii qolo mataqaanaa meelaha ka caytamo, meelaha ka qaqayliya, ani ma ogtahay taas ma qiimeyn karno.
Ma ku muuqataa in Hirshabelle ay isbedel u baahan tahay?
Wax isbedelay u baahan tahay ma jirto. Waxa hadda ay ku socoto wax fiican oo qurux badan oo himilooyin aada u khayr badana ayaa meeshaas ka socda. Isbedel waxaa lagu sameeyaa qolo aanan meelay u socoto jirin oo waxay qabato jirin. Annagu waxaan qabanay ummaddu markhaatiyay ka tahay. Qolo meel inta istaagta idaacada kasoo caytamana manihin. Waxa annaga aan qabanayna itusoo itaabsi ummaddu waa usoo bandhignay. Bisha soo socotana hadduu Alla idmo, iyadoo la wada xarig jaray oo mataqaana waxay ahayd wadooyin waaweyn oo qurux badan caasimadda laga hirgeliyey, mashaariic badan oo mataqaanaa dhismihii madaxtooyada ay ka mid tahay oo baarlamaan ka mid yahay, wasaaradda waxbarashada ka mid tahay, wasaaradda maaliyadda ka mid tahana waa xarig jaraynaa.
Shan sano.
Qiimahaas iyo quruxdaas waqtiga annaga aan gelinay waxaa muhiim noo ah inaan ummadda usoo bandhigno. Taas waaye tan annaga aan u baahannahay in ummaddan ay ogaato, wax badanna ay ka fahmaan waxa annaga aan haynin.
5 sano oo uu joogay xukunka madaxweyne Cali Guudlaawe isagoo aan la caleemi saarin inuu ka tago, soo dhaliil ma ahan isaga iyo dadka deegaanka uu maamulo oo Hiiraan qayb ay ka yihiin carqalad dhex taale awgeed? Soo ceeb ma ahan madaxweynihii ugu horreeyay dowlad goboleedyada isagoon la caleemi saarin markii la doortay kadib in xilka uu ka dega? See kuula muuqataa?
In madaxweynaha la caleemo saar iyo inaan la caleemo saarin dastuur qaanuunihi la jabsho ma aha.
Laakiin wax qurux badan ayaa soo maha.
Constitution mataqaanaa annaga aan jebinana maaha.
Bulshadii ceenkaas ahayd shanta sano.
Horta waxqabadku sidiisa Horta waxqabadku sidiisa xaflad laysku caleemo saaraayo maaha.
Mar kale suuragal ma tahay? In uu
Kumana dhaliilsano in mataqaanaa muxuu caleemo saar u qabsan waayena, kuma dhaliilsano madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Waxa asaga uu ku dhaliil oo dhaliil looga heli kara waxay tahay maxaa qabatay iyo wixii mataqaanaa u suuragalay iyo waxaan u suuragelin ayaa mataqaanaa lagu dhaliili karaa madaxweynaha.
Doorashooyinka tooska ah ee dowladda federaalka iminka wadda maxaa idinkaga qorshaysan?
Annaga ajandayaasha iyo ahdaafta dowladda federaalka ay ku shaqeynaysaa qayb ka nahay, taasaan ku qanacsannahay. Taas waa midda annaga natiijada ah ee aan ku shaqeyn doono. Kuwa ma arkin oo mataqaanaa meelaha ka qaqaylinayana midaas mid ka sokaysoo dadban oo beenahoo turufaa ayay mataqaanaa rabaan. Waxa annaga aan u soconno, quruxda aan u soconno iyo qiimaha aan u soconno waxaa waaye ajandaha dowladda federaalka uga degsan doorashada toosan Oo aan ma taqaannaa meel mugdiya aanu ku jirno, meel bannaana oo fagaaro ah dadka in lagu doorto. Meeshaas waa meesha annaga aan u soconno, taasaana kala simanaha dowladda.
Haddii bulshada wax ha doorata la yidhahdo, ama armaad ku baxdaan meesha oo
Kuwa la dooranayo inaan naha aaminsannahay, kuwa la dooranayo, maxaa yeele annaga waxaynu ma ahan meelo ma taqaannaa kuwa ka faanfaano ama ka caytamo ka qaqayliyo ma nihin. Waxa annaga lisaankeena looga nabad galay oo ma taqaannaa waxay ahayd ummaddan inaan ijaafeyno, aan isaga ilaalino, waxaa waaye waxa annaga aan qabanayn ummadda inay markhaati nooga noqoto. Waana waxyaalaha hadda annaga aan ma taqaannaa sugayno in ma taqaannaa natiijadeeda ugu dambeyso dadka inay nagu qiimayaan aan rabno waaye. Marka soo dhawow, arrintaas ma taqaannaa sidaasay u dhici doontaa hadduu Alla idmo.
Waxaad leedahay doorashada tooska haddii la gala, madaxweyne Cali Guudlaawe waxqabadkiisa ayaa lagu dooranaya.
100% saasaa aaminsana, waa ku kalsoona.
Waay.
Waa ku kalsoona.
Waay, inkastoo xildhibaanada iyagoo ay dooran doonaan sida heshiiska ku qornaa oo mucaaradka madasha tiimka ka soo goostay iyo
Waxaa dooran doona shacabkaa dooran doona.
Runirgoodo iminka deegaankii lagaa soo dooran lahaa ah Shabaab ayaa ku sugan, waxaadna rabtaa in mar kale lagu doorto. Soo ceeb maahan arrinkaas?
Aniga kuma dhaliilsani.
Tuutaa qaadatay, waa howlgalaad abaabushay, nin fiicanaad ahayd.
Aniga Aniga kuma dhaliilsani in ma taqaannaa Shabaab meelay ku jiraan oo ma taqaannaa ama ay ma taqaannaa ku sugan yihiin in aniga lagu eedeeyo, kuma dhaliilsani, dhaliilna kuma qaadanayo Shabaab.
Halkay ku dambeeyeen? Marka waxaad leedahay deegaankayga Shabaab ha haystaan, meelo kalaan doorasho ku galaa.
Maya, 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 saas maaha, saas maaha, maya, saas maahan, saas maahan.
Jowhar ma rabtaa inaad doorasho gasho? Waay.
Shabaab waa cadow, waxay cadow ku yihiin ummaddan iyo dalkan iyo qarannimadeena, waxay cadow ku yihiin jiritaankeena, waxay cadow ku yihiin horumarkeena. Qof kasta oo muwaadina adiga maanta ila hadlaayo wareysanaya cadow kugu yihiin Shabaab. Shabaab sideedaba qof shaksiya laguma eedeyn karo, maamul gaara laguma eedeyn karo, dowladda dhex laguma eedeyn karo.
Deegaankayga inay haystaan aniga laguma eedeyn karaad leedahay, kursigan baan joogaa aniga.
Haddii ma og tahay waa eed, eed maba ahanba cadowgaas. Nimankaas waa cadow, dalkaanay ku soo duuleen, ummadaanay dhib ku yihiin. Waxa lagu ma taqaannaa waxay ahaytood annaga sideenaba in si dhammaystiran inaan ula dagaalano oo aan annaga isku dhaliilno moogi, wax qof gaaroo lagu dhaliili karo Shabaab meelay qabsadeen ma jirto. Waa wax u baahan si wadajir ah in ma taqaannaa laysaga dhiciyo u baahan waayo nimankaas cadowga ah. Waa ma taqaannaa wax oo ummadan oo dhan ka wada dhexaysa waayo dagaalka Shabaab. Aniga waa mataqaana waa dadaalay in allaala intaan qaban karay, haddana waxaan u taaganahay inaan dadaalkaas sii laba laabana diyaara u ah.
Waay, fariinta ugu dambeyso aad bulshada reer Hirshabeelle iyo aad la wadaagi lahayd ama waxaa lagu soo xadhihi lahayd oo halkan aad ka jeedin lahayd waa maxay?
Fariinta ugu dambeysa waxaa waaye, qof kastoo u dhashay Hirshabeelle wuxuu xaq u leeyahay inuu cabiro aragtidiisa, wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo waxyaalaha oo ma taqaannaa oo u arko inuu dhaliilsan yahay.
Dadkii aragtiyadooda ka hadleen waad dhaleeceynaysaa oo waad ijaafeynaysaa, dhaliilahana ha ka sheegaan aad leedahay, warkaagana isku hor imaanayo wareysiga dhexdiisa.
Waa waxaan rabaa maya, waxaan ka hadlaya waa ku dhamaystira, maya, waaba ku dhamaystiraaba. Waxa waaye qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu sheego wax allaale wixii ma taqaannaa culays ku ah deegaankaas, inuu dowladdiisu si akhlaaq leh oo wanaagsan inuu u gudbiyo. Waxyaalaha cajiibka ah oo aniga mar kasta ma taqaannaa aan ka naxo waxa waaye, war dad aan isdhahayo xoogaa yar levelkaas waa ka roon yihiin aan isdhahayo ayaa meel intay soo istaagaan si shaksiya waxay u caynayaan madaxdii ku matalaysa meeshaas. Ogow, qofka maanta ma taqaannaa inuu caytamo rabana wuxuu u baahan yahay kursi nadiifa inuu ku fariisto. Kursi nadiifana kuma fariisan karo qofka.
Ma in dhaliil la sheegay ayaa caytin u taqaanaa?
Hadda caytin ma ogtaa sideedaba ma ahan, waxna ma hagaajiso, waxna ma qurxiso.
Maxay tahay caytinta la sheego aad noo sheegi karto maxay tahay?
De qofkaas ma taqaannaa in la yidhaho wuxuusan shaqo ku lahayn in la yidhaho qofkaas waaya.
Maxaa ka mid ah waxa la sheegay?
Waxaa ka mid a idaacaddii ku jiraan waa ka fiirsan kartaa.
Oo waxaadan adiga sheegi karin.
Waxaa aniga afkeyga ka sheegaya maya, maba sheegi karin, wax xun, wax xun oo dhanna maba sheegi karay meeshaas ka sheegaan.
Gabar ceel ay ka qodo Hirshabeelle ee la sheegayay oo TikTok caan ka ah miyaad ula jeedaa waxa
Aniga ma aqaan gabadhaas, aniga ma aqaan, aniga ma aqaan taas.
oo waxqabadka Hirshabeelle ay sheegan doonta ka mid tahay arrimahaas lagu eedeynaya?
Taas maya, kuwa kuu sheega caytabay ee qayb ka taha waxaas wax iska mataqaana.
Laakiin waa wax wanaagsan soo maahan in
Hadda gabadhaas hadday wax fiican qabatana, anigu gabadhaas aqoon badan uma lihi, laakiin haddii wax fiican ay qabatay ummaddaas, maya, anigana sidaa ku ammaana hadday wax fiican mataqaana meeshaas ka qabatay.
bulshada ayaa ku ammaantay waxay qabatay gabadhaas.
Laakiin in gabadhaas waxaysan raalli ka ahayn in la qaato oo dhinacaysan u wadin loo wado oo dhinacaysan mataqaana shaqo ku lahayn loo riixo oo mataqaana lagu dhaliilo maamulkii, macna ma samaynayso. Waxaa macna samaynaya in si akhlaaq leh haddii wax la dhaliilayo loo dhaliilo, in si akhlaaq leh dadka loola hadlo, inaanan ma taqaannaa dhibaato iyo buuq iyo fasahaad dhulkaas wax ku soo kordhinayna aan laga shaqeynin. Waxaa jiro ma taqaannaa waxyaalo badan oo dhegahena ku soo dhacdhacay oo ay ka mid tahay in ma taqaannaa waxay ahayd qolo dhahaya xataa ma arkin oo mataqaana waxaan weeraraynaa caasimadii, aan weeraraynaa Jowhar dhahayo, Meelaha iska fadhiyo, maqaayada fadhiyaano, marba si u fikirayo.
Maxaad maqasho jira? Maxaa loo weeraraa Jowhar?
Haddii ma ogtahay, waxaa la rabaa in la weydiiyo qolada maanta mataqaanaa rabaan oo waxaas ka shaqeynaya.
Way warka adaa sheegay, ujeedka loo weeraraya Jowhar maxay tahay oo iminka?
Haddii waxaa la rabaa inaad weydiisid qolada hadda mataqaanaa meelaha hadda mataqaanaa ka sheeg sheegayo, maalin kasta meelaa qabsanaynaa, meeshaasaa mataqaanaa xayto saas u galaynaa, kuwa dhahaya intay joogaan meelahaanay u badan yihiin, ina adiga inta u tagtid soo wareysatid see u rabtid aad dhahdid. Meesha jabhad ma joogto, dowladaa joogta, nidaam dowli ah oo laysku doortay oo Cali Guudlaawe lagu doortay ayaa ka jiro. Waxa hadda Cali Guudlaawe mataqaanaa waxay ahayd loo gey karaan waxaa waaye in lagula tartamo kursiga haddii la gaaro mandate-ka waqtigii la sameeyo doorashada, in si furan mataqaanaa loola tartamo, in lagu fikiro wax mataqaanaa hadda laga soo tegayo qof macno hadda ka gaari karo ama hadaf ka gaari karo aysan jirin. Dalkan iyo gobolkan Banaadir hadda waa ogtahay, caasimadan afar oday oo qaraabaa ayaa joogi jirtay, qoryay siteen, wax allaale wax natiijo ay ku gaareen oo Ilaahay untay ma jirto.
Waxaad ka cabsi qabtaa doorashadii Doorashadii Jowhar uu ku tagay Cali Guudlaawe oo kale in qof kale lagu geeyay miyaad ka cabsi?
Wax cabsi aan ka qabo? Maya, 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 taas absolutely, absolutely kalsooni fiican aan qabaa.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Laakiin waxaa waaye wax kale, wax kale maahane, dadka inaan la fasahaadin, dadka inaanan wax jira aanan loo waxaan jirin aan loo sheegin.
Waqtiga ayaan Maxay tahay waxa dadka loo sheegay?
Waxa loo sheegay waxa waaye in mataqaanaa la yiraahdo mataqaanaa xayto meeshaas waa qabsanayna, meeshaas waa yeelaynaa, meeshaas buuqaa ka kicinayna, meeshaas dhibaan ka samaynayna. Waxaanan maanta ka jirin adduunyada, ka jirin dalkaana ka jirin, qiyamka dowladnimadana ceeb ku ah inaan lagu fikirin. Taas waa taa aniga aan ka digaya, taas waa tan aan rabo ugu dambaysta inaan qof kasta u sheego. Waxaan kaloo rabaa
Qolada waxaas ku howlan magacooda kama sheegi kartid miyaa halkan?
magacooda adiga waa taqaanaa, ummadda waa taqaanaa, idaacadaha iyo meel kastana waa laga yaqaan.
Aad baad umahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.